Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxa uu tababar ugu soo xiray dufcadii ugu horreysay ee ku tababartay xarunta ciidamada Turkiga ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tababar u soo xiray dufcaddii ugu horeysay ee kuliyadda tababarka ciidanka Turkiga ay ku leeyihiin Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa aada ugu mahadceliyey dowladda Turkiga dadaalada ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, taasoo qayb ka ah tayeenta iyo dib u dhiska ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi ayaa si gaara ula dardaarmay ciidanka maanta tababarka uu soo xiray, wuxuuna sidoo kale faray in loo baahan yahay in ay kasoo dhalaalaan shaqada ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed in ay u qabtaan.
Waajibaadka aad leedihiin waxa weeye difaaca dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna, oo kulligeen wax alla wixii mas-uul ah aan dhaar u marnay, taasoo ay tahay inaad naftiinna iyo dhiiggiinna u daadisaan. Waajibaadkiinnu waxa weeye inaad muujisaan waddaniyad oo aad dalkiinna u dhimanaysaan oo aad difaacaysaan badihiisa, xuduudihiisa iyo hawadiisaba. Muddo badan baa madax waxaana laga gelinayay Soomaali waa la haystaa. Soomaali lama haysto. Soomaali waa dad xora, waa dal xora. Soomaaliya waxay diyaar u tahay waddan walba oo caalamka ah inay la jaanqaaddo oo ay la saaxiibto, oo aan naloo tilmaamin waddankaan la saaxiibi lahayn iyo waddankaan la coloobi lahayn. Taasna anaa ugu horreeya oo leh Soomaaliya waa xor, dadkeenu waa xor, dalkaan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaya. Waddan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la samaysano.
Sidoo kale munaasabadan waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyayaasha iyo howlwadeenada kuliyadda ciidanka Turkiga ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha iyo askarta tababarkan qaadatay ayaa u soo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda dhoolatusi ay ku muujinayeen xirfadaha ay barteen. Ugu dambeyn madaxweynaha waxaa loo soo bandhigay qalab iyo hub, isagoo sidoo kale kormeeray fasalada iyo goobaha ay tababarka ku qaadanayeen ciidankani. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.